Xaqiiqatan siyaasadda aniga waxaan si maaragtay rasmi ah u bilaabay burburkii ka horna, anigii ahaa professor jaamacad Gahayr, kuliyadda luqadaha ka baxay, waxna ka dhigayay, kusoo laabtay, takhasuskiisana cilmi afeedka loo yaqaano linguisticska oo aan ahaa, waxyaabo badan la xiriira barashada maaragtay afafka iyo Luqadaha iyo bani aadamka xiriirka ka dhexeeya, anthropologyga iyo maaragtay literatureka ama sugaanta, arrimahaas oo dhan maaragtay yaa waxay xambaarsanayd risaalada ama buugayga qalinjabinta jaamacadda.
luqadaha.
Ilaa saxaafadana iyagana waxbaan maaragtay kuliyadaha si part time wax uga dhigi jiray.
Ma kala fogeyn.
Marka machadkii Jaamacadda Carabta oo markaygii horeba oo Arab League ba maaragtay ay dirtay oo hay-adan waxbarashada u qaabilsan, anigii afar saaxiibadayda ahaa oo halkaas scholarship ama deeq waxbarasho ugu tagnay, Khartuum kaga soo baxnay. Kadibna jaamacaddii caadiga ahayd aan kaga howlgalnay, qaar ahaan weli kuliyaddii iyada aan ka baxnay ee afafka ahayd 4 sano kadib markaan dhameynay. Kadibna hadee markii sidaasi amaanadaasi de dalkii waxaana soo baray, dadkii annagana inaan wax barno naga dambeeyey, Xaqii baan maarata anagoo gudanayno ay
Xaqii laydinku lahaa. Zakadii.
Qacdii timid.
Si fiican.
Wadanka runtii meel uguma bixin, burburkii oo dhan waa joogay. Dadka Soomaaliyeed dadkii la qaybsaday baan ka mid ahaa, hadday qax tahay, hadday
Adoo xaaladihii
wax weliba hadday tahay. Runtii qofaad ka naxdo geeri familkaaga, waxaan dhalay iyo waxay la dhashayba yani way saamaysay. Hanti hadday tahay, runtii haddii aniga si shaksi weerar toos igu ah oo haddii afduub tahay, yani mushkilad waxaa intii jirtay la sheegan karo. Waxaan kufsi ka ahayn Ilaahay waa inta kale ma artay oo indhaxumadaasi ma artay inta aniga hadda aan garanay.
Burburka lala soo maray waad la soo martay.
Waa la soo maray, laakiin de runtii dad aan aqaanay iyo dad Soomaaliyeed iyaga kale oo aniga aan jecelahay ayaa wixii anaga nagu dhicin ayay ku dhacaysay. Indhaxumadaasna iyadana halkeeday ahayd. Maxaa yeelay, hadaad qof aad taqaanid ama dariskaaga ama dad aad macrif ahaydeen la yiraahdo hebel baa sidani maanta lagu sameeyey, waa wax aad runtii ku dhibay, ku taabanayo. Si weliba hadday arrintaasi iyadana qaabdaradeeda ha soo taagnaanee. Markii la bilaabay bal dalkan sidee dib loogu raadiyaa dowladnimo, sidee dadkii laysugu keenaa, loo heshiisiyaa, xumahan sidee looga baxaa, dadkii istaagay oo markaasi la qaybsaday wax allaal wixii haddana wanaag ah oo dadkii dhibaataysnaa samafal maanta la dhaqo, abaarihii, wixii colaadii, nin oday oo samafal ayaan runtii haddana qaybtaydii haddana ayaan ka mid noqday oo raggii aqoonta laga dugsanayay iyo waayo aragnimada ee dalkii u haray, wax kasta oo markaasi haddana loo mari karo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday isu imaateen gudaha, intaba waan dhex booday ilaa aakhir saaca aan ka gaadhay in dib u heshiisiinadii ugu dambeysay ee dowladnimo, tii ugu dambeysay ee Mbagathi ee laysku wada raacsan yahay lagu soo dhisay, inaan ka noqdo xildhibaan Soomaaliyeed, si Soomaalinimana haddana guddoomiye ku-xigeenka koowaad lagu doorto, anigana aan noqdo ninka hadda maanta taariikhda dad badan baa de iska jecel ayaga inay badi wanaagooda ama dad kale u sheego ama iyaga laftirkooda sheeg sheegta, laakiin waxaan markhaati ma doontaa ay ragga ee Soomaaliyeed ee wax ka ogna haddii la weydiiyo dowladdii Soomaaliyeed markii Nairobi inay ku burburta ku dhowaatay ee la isqabsaday ee wax shir guddoomiyaha xataa ee la waayey, sidii lagu soo guuri lahaa dalka dowladda loogu soo rari lahaa, ee hogaami kooxeedyadii iyo xildhibaanadii oo lagu kala qaybsamay, ninkii u bareeray inuu istaago 152da xildhibaan ayadoo guddoomiyihii uu ka maartay gacan sayray ee international community layskugu tegay ee maya yiri kooxdiisii oo asaga fikirkaasi isagoo ku support garaynaya darteeda, laakiin aniga mid sacrificernimo ama victimnimo aan idhaahda ee naftii huranimo aan qaatay ayaa waxaan ahaa ninkii loo yaqaano maanta yaa soo badbaadiyey maalintaasi dowladnimada inay dalka ee lagu yimaado 152 xildhibaan oo madaxweyne la socdo oo ra-iisul wasaare la socdo, ra-iisul wasaareyaal ku-xigeen la socdaan.
In la dhaqo, dhibkii meesha
Yacni in aniga maanta aan ahay adduunkana maalintaasi intii ka joogtay, ama African Union ama Arab League ama dowladaha waaweyn, Ilaahay kuma samadiibida, Jaamacadda Carabta, dunida Muslimka laygu hambalyeeyey oo la yiri xataa Qaramada Midoobey ninkii ka joogay, hadday bahashan maanta ee sidan ay ku nabad tagto Soomaaliya ee dowladnimo, waxaa tahay nin annaga ee Soomaaliya maanta ee aan noogaga tilmaaman.
Maasha Allah.
Ninkii haddana saxiixay baan ahaa. Markaa kadib haddana 4000 oo 2000 oo Suudaan iyo 2000 maaragtay Ugandes in hay-adaha dowladda ay ilaaliyaan. Madaxtooyada SNA baa gacanta ku haysay, Xuseen Caydiido asagana ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo noo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Isku waxaan ahayn markii horena maxaa la jiray isbahaysi. Arrimahaas oo dhan dowladdii meesha ka soo ambaqaaday waa taan haddana ilaa iyo siday ayada ku hana qaadi lahayd, ay ku dhismi lahayd, ay ku xogeysan lahayd, sidii nin oo ma aragtay wasiir arrimo dibadeed oo kale shaqa aan qabtay, baarlamaanka Carabta aan wax ka aas-aasay oo aan xubin 16 sano oo inta aan ku jiray majority aan ku jiray oo Dimash maaragtay fadhigeedii ay ahaa, intaasoo boqol oo maaragtay ee Soomaali hablo ay u badan yihiin, maaragtay Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur iyo galbeedka iyo bariga, intii wax Soomaali ee isku dayaysay inay Suuriya ka gudubto ee Turkiya ay gasho. Wanigii madaxweynihii Bashaar Al Asad safiirkii markaasi joogay liis ii dhiibay, Ilaahay ii suurtageliyay inaan aniga aan ka soo daayo xabsi, weliba laba jeer, saddex jeer aan dabadeedna kuwa kale Kenya Shimo La Tewa oo ayagana ee maaragtay ay ku xidhnaayeen oo Mombasa sidaasoo kale ee kuwa kale oo ayagana Tanzania beer oo ayagana lagu falayo ayagana aan qaarna adduunkana hadda socdaal dheer oo ilaa iyo Maraykan oo Yurub oo Carab iyo Africo meelo weliba aan tagay, shahaada xataa ee laygu siiyey inaan ahay ambassador of peace, safiir nabadeed ee Korea, Seoul, ma gartaya? Marka nin waxaan ahaa bulshada ku dhex jiro, samafalkaasaan kuu sheegay, abaarihii lasoo shaqeeyey, mahadi ka gaadho ICRC hadda ragga Xuseen Cali Salaad iyo raggaasaa ka mid ah, ragga kuwa munadamadaha Islaamka ee ayaga qaar oo ayagana ka jiray oo Alxarameyn hadda ragga aan usoo qabsan kara, Cabdiraxmaan Shakuur iyo ay ka mid yihiin, saaxiibo oo hadda qadiimi oo aniga aan siyaasadda hadda iskugu nimid, laakiin samafal iyo waxbarasho iyo qaar ardadayda ahaa iyo Bukhaari iyo Cumar Finish iyo yacni nin hadda waxaan iska ahaa bulsho ku dhex jiray, aanan ka dhex bixin, Soomaali weyn wax la qaybsanayay. Marka ilaa marka wixii ka hawaayadahayda iyo sport iyo fan iyo maaragtay isku dhex jir siyaasadda, dadkii wax isoo baray iyo dadkii aan wax soo baray aan iskugu nimaado. Marka macallimiintayda Ciise Maxamed Siyaad iyo Cabdalla Mansuur oo hadda Cumar Mansuur oo hal door beri dhaweyd loo qaatay ninka sanadkan ayaa macalinkeygii ahaa, anigane waan isku meel wada fadhinay, waan calankii u xiray, ima gartay ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.